Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminaya, doctoorka profesorka, waxaan leenahay isagana iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waa in aan maanta la dareensiiyo gobolka Gedo dowladnimada waxa ay tahay, midda federaalka iyo midda Jubbaland labadaba in la dareensiiyo maanta, maadaama daal horena uu jiray, fatahaad badan oo ba'anna ay dhacday. Waad aragteen kilibyada laga soo duubahayo iyo dhibaatooyinka ka taagan intaba. Togagaas yararka ah oo ka farcamay runtii togaga kale oo aan isleenahay waa ka sii dhib badan yihiin kuwan kale, waa togaga reer baadiyaha naafeeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehlada, qaraabadii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen fatahaadihii ka dhacay waddanka qaybihiisa kala duwan, dadka ku geeriyooday, inta guryahoodii iyo hantidoodii ku weysay iyo inta ku geeriyootay. Dhammaan waxaan leenahay inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku hanti beeshay ama ku guryo beeshayna Ilaahay ha u boogadhayaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ha u duceeyeeno. Runtii masiibo ayaa ka dhacday gobollada dalka intooda badan, khaasatan Jubbooyinka iyo gobolka Gedo oo aan hadda leenahay aad iyo aad bay xaaladiisu u ildaran tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo gobolka Gedo ka jugraafi ahaan. Gobolka horta waxa uu yahay gobolka Gedo runtii wuxuu ka bilowdaa dhinaca Luuq marka laga fiiriyo Boholgaras ilaa iyo Ceelwaaq iyo Daarasalaam ayuu gobolka saas marka loo raaca xuduudda ilaa halkaas ayuu tagaa. Kilomitir ahaan marka la fiiriyana waa 385 kilomitir inuu yahaan jeclahay. Inta u dhaxayso oo runtii inta hadda aan sheegay inta u dhaxaysana waa degmooyin fara badan. Dhinacan kale markii la aado Ceelwaaq iyo Baardheere, Baardheere iyo Luuq, intaasoo dhan gobolka fatahaadda ugu badan dalka meeshay ka dhacday, ummadda ugu badan ay ku dhibaatowday maanta waa gobolka Gedo weeye. Runtii gobolka Gedo waxaa ka aas-aasma webigan Jubba ood maqasheen, meeshuu ka aas-aasma waa degmada Doolow. Jubba waa laba webi oo isku darsan. Labadaas webi waxaa la kala yidhaahdaa Daawo, midka kalena waxaa la yidhaha Weeb. Labadaas webi waxay isaga daraan Doolow, Jubba markaasay noqdaan. Webiga Jubba halkaasuu ka soo galaa Soomaaliya. Runtii labadii webi iyo Jubba oo meeshay isaga darayeen ah, fatahaadii ka dhacday ilaa iyo togaga ku yaalla gobolka oon idiin tirin doona ayagana oo webiyada ku dara, dhibka ka dhacay wax lala yaabay oo runtii ummad badan iyo ku dhibaatooda ayay noqdeen. Roobabka dusha ka socda dhammaan degmooyinka gobolka Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Garbaharey, Baardheere, Buurdhuubo, Ceelcadde ilaa iyo Faafaxdhuun iyo Gariley, dhulkaasoo dhan waa lagu baaba'ay. Xoolo iyo dad iyo guryo iyo hanti intaba waa ku baaba'een. Runtii webiga, labadaas webi hadda meesha isaga daraan, webiga wuxuu ka bilowdaa dhulbeereedka hadda webiga ku teedsan, wuxuu ka bilowdaa meel la yidhaahdo Malkaarey ama Kuudka buu ka bilowdaa ilaa iyo Baar Dheere, waa 300 kilomitir markii la fiiriyo. Matoor male, beerihii, dalagii, wixiiba waa ku baaba'een. Dhinaca kale gobolka gudihiisa markii la galo waxaa jira togog waaweyn oo runtii gobolka aad iyo aad markii saanoo kale uu u dhaco, macnaha fatahaadda ay u dhacdo, togogaas ayaa sii naafeeya dadkii baadiyaha iyo miyigii ku noolaana, togogaas ayaa naafeeya. Sagaal webi, sagaal tog waxay ku daraan webiga, ilaa iyo 12 kalena waxay ka farcameen kuwaas oo waxay baabi'iyaan meelo dhexe.
Haddaan hadda idiin jugraafi ahaan idiin sheego sagaalkaas tog oo webiga ku darta, tusaale ahaan Balaxa oo markaad taagan tahay, webiga togga u weyn oo ku soo xigo waa Farwaaley, waxaa ku xiga Carra Case, waxaa ku xiga Bur Ijaabo, waxaa ku xiga Burguduud, waxaa ku xiga Qodaxley, waxaa ku xiga togga magaalada Garbaharey, waxaa ku xiga Faanweyn, waxaa ku xiga Daar Macallin, waxaa ku xiga togga Baar Dheere. Markaad ka hoobanaysaa Qalaaliyowga, markaad ka hor sagaalkaas tog webigay ku daraan, waana togag aad iyo aad u waaweyn oo webiga aan waxba doorin marka ay biyaha wadaan. Waxaa ka daran togagaas kuwa dhexe oo dhexda ku yaalla, oo ayagana sidoo kale haddaba waaba sii weynaadeen, waxyaalaha sii qarribaya bay ka mid yihiin. Marka togagaas yararka ah oo ka farcamay runtii togaga kale oo aan isleenahay waa ka sii dhib badan yihiin kuwan kale, waa togaga reer baadiyaha naafeeyey oo aad iyo aad u naafeeyey reer baadiyaha, dhibaateeyey hantidoodii iyo howlahoodiina runtii baabi'iyey. Waxaa ka mid a kuwaas Sallax Cadaawo. Sallax Cadaawo waa Bulaxawo dusheeda markaad ka baxdo, Ciid Weyne meel la yidhaahdo weeye. Waxaa ku xiga Weelxaraar, waxaa ku xiga Goraa, waxaa ku xiga Korucelis, waxaa ku xiga Warcilaan, waxaa ku xiga Qaninyaale, waxaa ku xiga Malkacadey, waxaa ku xiga Dariiqa Dheer, waxaa ku xiga Dhasheega, waxaa ku xiga Dubba, waxaa ku xiga Jeexdin. Intaas waa togoga yaryar oo ayagana runtii aad iyo aad u baabi'iyey reer baadiyaha. Intii ka badbaaday webiga fatahaaddiisa, togagaas yaryar iyo ku waaweynaha ku fatahay, halkaasay ku wada baaba'een. Dhinacaan kale Jirdaani iyo togo kale oo ayagana soo qarribay oo dhinaca kale ka soo galo, Sadiime iyo kuwaasna dhinac bay ka socdaan. Horta biyaha gobolka ku fatahay oo Ilaahay keenay, Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin haddee dhibna wuu dhacay, dhibaatana way ka dhacday gobolka. Arrintaana waa arrin runtii Ilaahay keenay, laakiin waa masiibo dhacday. Waxaa markaa muhiimadda waxay tahay gobolkii meelna uma badbaadin. Intii webiga ka fogeydna togogaasaa naafeeyey aan idiin soo tiriyey, intii webiga u dhoweydna webigii baa naafeeyey. Degmooyinka qaar baan la gelaynin, dadka qaar baa geedaha korkooda saaran, masaskii iyo dadkii baa isdhex jooga. Dhibaataa horta ka taagan arrintaas runtii, waana arrin aad iyo aad maanta gurmad u baahan, khaasatan gobolka Gedo. Runtii awalba wuxuu u naafaysnaa waxyaalo badan oo dhibaatooyina ayuu awalba u naafaysnaa, haddana roobabkii iyo dhibaatooyinka isugu darsamay. Awalna waxaa jirtay khilaafyo badan oo gobolka soo daashaday. Marka maadaama waxaas uu usii jilacsanaa, haddana waxaa sii jilciyey roobabkii. Waxaan rabaa marka in dhammaan marka hore inaan la hadlo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Marka hore inaan la hadlo dowlad goboleedka, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay dhammaan awooddeeda ku jeediso maanta gobolka Gedo. Dowladda Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan, dhammaan Jubbaland maanta awooddeeda in laga dareemo gobolka Gedo ayaan doonaynaa. Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminaya, doctoorka profesorka, waxaan leenahay isagana iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waa in aan maanta la dareensiiyo gobolka Gedo dowladnimada waxa ay tahay, midda federaalka iyo midda Jubbaland labadaba in la dareensiiyo maanta, maadaama daal horena uu jiray, fatahaad badan oo ba'anna ay dhacday. Waad aragteen kilibyada laga soo duubahayo iyo dhibaatooyinka ka taagan intaba. Sidoo kale beesha caalamka, Ilaahay baa horta kaalmo weydiisanaynaa, Ilaahay baa kaalmo weydiisanaynaa.
Ilaahay ummadda ha u kulmayo Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaa kaloon markaa leeyahay hay-adaha kala duwan oo ah deeqbixiyaasha iyo hay-adaha kala duwan oo Soomaaliya ka howlgala, kuwa internationalka iyo kuwa localkaba, waxaan ka codsanaynaa inay gobolka Gedo, Jubbaland khaasatan gobolka Gedo, inay si dhab ah uga howlgalaan. Gobolkaas haddee Soomaali looma sheegahayo daalka ka muuqda iyo dhibaatooyinka ka dhacay intaba kama warramayno. Waxaa kaloo halkan baaq oga dirhayaa shirkadaha ganacsiga, kuwa isgaarsiinta oo aan ka magacaabahayo Hormuud, Dahabshiil, Goolis, Amal iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaan meel meelay joogaanba. Waxaan leenahay wixii Ilaahay idiin siiyey oo Alla idiin dhiibay, maanta gobolka Gedo dhibaatooyinkiisu waa noocyo badan yihiin, noocyo badan, isagoo walba dhib ka jiray baa dhib ku sii dhacay. Gobolka Gedo waxaan rabnaa qolo walba maanta awooddeeda in laga dareemo, hadday shirkad tahay, haddii ay tahay ganacsatada gaargaarka dhammaan in laga dareemo. Dhammaan dadka ka soo jeeda ummadda Soomaaliya dhammaanteed, khaasatan dadka Jubbaland ka soo jeeda iyo kuwa gobolka Gedoba, waxaan leenahay ha loo soo istaaga arrintan. Arrin caadi ah maaha, masiibaa dhacday, masiibadaasna hadda Allah keenay. Degmooyinka qaar hadda roobka waa ku socdaa, hadduuna roobka ka Ilaahay ka joojinin dhibaato ayaa ku dhacaysa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in gurmad guud loo sameeyo gobolka Gedo. Dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland waan ku soo celinhayaa, iyo hay-adaha kale oo kuwa maxalliga iyo kuwa internationalka intaba, shirkadaha ganacsiga, dhammaan in gobolka Gedo maanta laga dareemo waxqabadka labada dowladood oon sheegay iyo midka ganacsatada intaba, sababtoo ah gobolka Gedo kaloon ku darhayaa. Runtii gobolka haddee webiyaasha waxaa saarnaa, markii laga tago buundooyinka yaryar oo waddooyinka dhexdooda ku yaalay, gobolka afar buunduu leeyahay: buundadii Baar Dheere, midda Buur Dhuubo, midda Luuq iyo buundada Doolow. Afartaas buundo waaweyn baa saarneyd. Afartii buundo looma jeeda hadda, wax alle waxay ku sugan yihiin lama oga. Oo runtii waa xaalad hadde wax ka soo bixi doona aan la garanayn ayadana. Waxaa kaloo jira maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka dhammaan inay u istaagaan istaraajiyad in la helo dadka ay wax ku gaaraan, in la helaa loo baahan yahay. Ayagana waxaan faraynaa oon leenahay istiraajiyad dadka ay wax ku gaaraan. Soomaalida arrintan inay u istaagaysa layskuma hayo. Gobolka Gedo maanta madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka iyo ganacsatada iyo shirkadaha dhammaantood anugu waa aaminsanahay inuu soo wada istaagi doonaan. Dhammaan maamulada degmooyinka iyo kuwa kan gobolkaba waxaan leenahay ha la helo istiraajiyad dadka wax lagu gaarsiiyo, laguna maamulo, laguna hagaajiyo arrimahooda. Taasna waxaan leenahay dee dadkii moogtahay haddii la helo howlihii waddo ay maraan baa loo baahan yahay arrimihii la mariyo. Marka taasna waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka istaraatiijiyadaas inay sameeyaan. Xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda, kuwa gobolka Gedo ka soo jeeda, dhammaantood, kuwa localka iyo kuwa federaalkaba, waxaan leenahay ayagana inay u istaagaan, iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo ka soo jeeda dhammaan inay u istaagaan arrimaha gobolka. Dee murankaba waa loo istaagi jiree, aan u istaagno garabqabadka dadka, dhammaan aan u istaagno dadkana. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin boogadhayo, arrimahana Allah keenay. Haddee Ilaahay baan ku naqaanaa kulligeen, wixii Ilaahay calfana waa la heli doonaa, wixii kalena dee malagooda wuxuu galayna cid celin karta male. Xaaladiisa muddo badan baad la socoteen, dhibaatooyin badan baa ka taagnaa, haddana hadda dhibaatadii baa sii mid kalaa Alla keenay. Marka wax la siyaasadayn haya ma aha maanta, barnaamij siyaasadeed ma joogto, ma joogto arrin kale, waxqabad bay taagan tahay. Waxaa kaloon halkan baaq oga dirhayaa qurba joogta.
Jahliyadahow lacagaha kale waa aruurin taqaanaane, midda abaaraha ha la aruuriyo, midda biyo fatahaadda maanta dadka ha loogu gargaaro, ha loo gargaara dadka, wixii loo qaban karaa ha loo qabto, waana waajib. Runtii maanta gobolka Gedo ummadda ku nool aad iyo aad bay maaragtay dhibaato iyo daanno u gaartay. Waxaan leenahay qurbo joog iyo qaran joogba in loo istaago gobolka Gedo. Saxaafadahan waxaan ka codsanaynaa arrinta gobolka Gedo aad inay uga hadlaan, Jubbaland khaasatan gobolka Gedo inay aad uga hadlaan arrintaasna sidaasaan leenahay. Hadda kuma soo celcelinhayo arrinta, muhiimaddeeda waa waxqabad in la helo gobolka ka jugraafi ahaanna hadda waa sidaas. Waxa sii baabi'iyey gobolka waa togogaan idiin sheegay, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, wixii webiga ka badbaadi kuwaasaa baabi'iyey sidaan idiin sheegayba. Marka waad mahadsantihiin.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.